Hala like gareeyo, hala share gareeyo. Dhammaantiinna guuleysta, insha Allah. Ismaaciil Disow, nin culus, soo dhowow, soo dhowow in badan. So marka waxaan rabaa DCA da, dollar cost average. Horta DCA maxay tahay? Maxaana loogu talagalay? Isku dheelitirka aad samaynaysid ee suuqan cryptada aad ku samaynaysid ama suuqada stockan waa lagu sameeyaa, wax kastoo maalgashi ah ayaa lagu sameeyaa. So haddii maalgashigaagu adigu aad ka gadatay meel uu hoos kula aado, sababta dhan ee loo sameeyeyba ama loo aas fikirka uu imaaday dollar cost averageka aba inaad suuqa meel hoose kasoo iibsatid. Haddii qeexidda aad fiiriso, this is Investopedia, one of the best waaye oo laga fiiriyo wax kasta oo aad rabtid, wuxuu rabaa ahaado. Qeexidda marka haddaa fiirisid oo la qeexay DCA da, mar walba suuqyadan challenge ayaa ka imanaya. Qofka dhaho suuqan ayaan time garaynaya, the perfect time on entry ka galaya, beenu sheegaas. Qof time garayn kara suuqan male. There's no perfect time. So haddii marka uusan jirin waqti aad dhihi kartid waqtigaana suuqa galaya ama waqtigaana suuqan, badanaa walaala waxaa ka maqlaysaa coinka meel hebel aan ku sugaya. Wax ka jira male. Yaa kuu sheegana meel hebel gaaraya? So adiga waxaa ku faran suuqa inaad u tacaamushid mar walbo si taxadar leh, percentageka aad maalgelinaysan uu ahaada percentage saxa, lacagtana si saxa aad u spread u samaysa ama aad u qaybisid. So mar walba hadduu suuqan challenge uu yahay, opportunity kasta uu bixinayana ka faa'iidayso, sababtoo ah dollar cost averageka naftirkeeda waa istaraatiijiyad loo isticmaalo in lagula tacaamulo in marketkan waa uncertainty, waa probability and the possibility. Suuqa hadduu probability and the possibility uu yahay, wax kasta ay ka imaan karaan. So adiga waxa keliya aad ku badbaadi karto waa inaad samaysid si aad u gadatid suuqan pricekan meel sare ka gad, meel dhex ka gad, meel hoose ka gad, averageka ayaa soo gaabinaysaa, entrygaaga ayaa hoos soo dhacaya. So haddii mar walba priceka adiga aad ka iibsanayso meelo kala duwan, waxay kaa caawinaysaa maalgashada markaad tahay inaad u maalgashto suuqan si taxadar leh, si macnaha lacagtaadii aad u soo kabto mar walba khasaarihii aad gashay. So marka dollar cost average qofka markuu samaynayo, ama ahow beginner ahow ama professional ahow, mar walba waxay kaa caawinaysaa in investmentigaaga, suuqan waa volatility, waa very high volatile. So haddii suuqan uu dhaqaaq xawaare uu samaynaya, dhacayo, daadanayo, kacayo, so adiga waxaa keliya aad kula tacaamuli kartid, hubka keliya aad ku badbaadin kartid hantidaada oo difaaca ugu jirto waa DCA, waa dollar cost averaging, inaad mar walba dheelitirtid portfoliodaada oo dhaqaali khasaarihii ee gashay aad soo kabtid. So marka key pointska marka laga faa'iidaya muxuu yahay? Waxaa la yidhahda dollar cost averageka in practically uu qofka uu sameeyo investing equal amount of money in regular basis. So qofka haddii marka uu lacag uu maalgelinayo, let's say ani suuqa waxaan ka gatay $10, waxaan ka gatay $100, suuqa wuxuu imaaday $80, waxaa samaynaysaa DCA, sababtoo ah 20-ka dollar ee differencega waa inaad kabtid, sababto adeeg ku anfici doontaa. Haddii like suuqan, let's say suuqan qofka wuxuu ka gatay $100, 100-ka dollar waxaan ka geliyay 5,000, suuqa uu soo daatay, aniga waa iska daawanaya, aniga waa iska daawanaya, wax ma aan sameeyey ma jirto. Tusaale nool inta macnaha aan kasoo qaaday, one of the aan rabo practicalka inaan caawa u aragno ayay ka mid tahay. So qofna yani wuxuu gatay $10 ayuu ka geliyey, $800 ku gatay, pricekana $10 ka gatay. So haddii priceka $10 maraya, $800 aad lump sum ahaan u maalgelisay oo lacagtaas hal mar chunk amount of money aad gelisay, lacag isku xiran, iyo qofka DCA da sameeyey, farqiga u dhexeeya halkan inta ka arkaysaa. Qofkan 800 geliyey ee iska daawanayo, isaga wax uu faa'iidayo, linekan cad fiiri, wax uu faa'iidayo ma jirto, sababtoo ah suuqi waa fluctuate, mar kor u kacay, mar hoos u dhacay, profit loo sameeyey, entrygiisaa la imaaday, entrygiisaa laga hoos maray, profita qaatay, haddana wax yar entrygiisaas aad looga dhacay, entrygiisaa muddo dhan laga fogaaday oo hoos looga sii dhacsanaa. Isaga intaasoo dhan wax far ah uu qaaday ma jirto. Meeshuu iska fadhiyey, tobankii sideediisa boqol minus ayaa ku socday, kamuuna faa'iidaysan. Qof kale ayaa soo baxay, sideeddii boqol uu geliyey, $100 uu geliyey, then muxuu sameeyey? DCA buu sameeyey. Suuqa markuu kor aaday $20 soo geliyey, markuu hoos aaday $7 uu geliyey, markuu kor aaday $15 uu geliyey, markuu hoos imaaday $5 uu geliyey, $6, $6.5. Suuqii markuu $10 uu ku noqday, suuq qofkan kale wuxuu haystaa 20% return, meesha qofka lump sumka 800 geliyey 0% return uu haysto, sababtoo ah wax uu faa'iidaya ma jirto. 800 uu geliyo, indhuhu ka daawanaya. Laakiin qofkan suuqan wuxuu ka gatay labaad Meelo kala dugdugan uu ka gatay, kor hoos kor hoos, sababto priceka ayaa noocaasa. Suuqa waa cyclic movement, birta calanka ma aha. Suuqa hadduu cyclic movement yahay, up and down uu yahay, dollar cost averageka sababta loo keeno istaraatiijiyadan dhanba ah inaad khasaarahaaga ku soo kabtid oo mar walba aad khasaarahaaga soo kabtid si entrygaaga ama meeshii aad ka gashay suuqa average pricekaaga oo hoos soo dhaco, sababtoo ah qaaligaa ka gashay, raqiisaa ka gashay, raqiisaa kasii gashay, raqiisaa kasii gashay. So mar walbo equityga aad gadatay ama assetka aad gadatay ayaa waxaad kusoo helaysaa price ka jaban pricekii hore aad ka gadatay. So mirahaagiina waa soo badsatay, lacagtiina miro jabanna, price jabanna kusoo gadatay. So suuqii markuu kusoo noqdo, entrygaagii ahaa $10 oo adigii saaxiibka a ka wada gasheen suuqa, isagana indhaha uu ka daawanayo, adigana intaas aad DCA ku waday, ama kor ha u kaco ama hoos ha u kaco. Sideedaba DCA qofka markuu samaynayo, regardless the priceka uu suuqa marayo, adiga waxaa targetkaaga yahay meel fog, priceka meeshuu maray waxba kaama gelin. Waxaa rabtaa miraha inaad badsatid, mar walbana aad soo yaraysid. Haddii uu khasaaro jiro, khasaaraha aad soo kabtid, si suuqa markuu kala wareego oo sidaa arkaysaanba labadan qof midna zero return uu haysto markii suuqa entrygiis kusoo laabtay, waayo hadduu entry kusoo noqday. Waxaa dhici karto entrygaaga in laga maqnaado 3, 4 bilood, 6 bilood suuqaas ka dhex fadhidaa. Laakiin 6daas bilood Cali iyo Caasho waxay samaynayeen DCA. So iyaga markii adiga entrygaaga lagugu imaado, iyaga faa'iidee wataa, adiga meeshaad lafahayga keli inay kuwa caddaadaan aad sugaysid. Xanuun waay. Horta DCA in la fahmaa la rabaa marka. So haddii marka DCA da ay sidaa u shaqaynayso oo mar walba aad different buy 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 samaynaysid, oo adiga aad raadinaysid mar walba the better price inaad suuqa ka geshid, si suuqaaneeto markii uu ku laabto meesha sare uu faa'iido waalan kuu siiyo oo mirahaaga usoo badsatid, that's how you do the proper DCA. Maaha DCA da macnaheedu in aad suuqa iska sugtid, suuq daadanayo DCA laguma sameeyo, aad faraha ka qaadid. Oo goorma DCA lagu sameynaa? Marka suuq birta calanka ahaa oo green ahaa, maxaan ku falaa? Faa'iidaa socota markaas waa la waa take profit markii la sameyn lahaa way, waa markii faa'iida lala bixi lahaa way. Suuqa markuu guduudan yahay DCA ku samey, sababtoo ah pricekii aad ka gasho qaali ah iyo pricekan aad ka soo gelayso raqiiska ah ayaa isku celcelis waxay imaanayaan average pricekaaga oo entrygaaga kusoo dhacaya meel hoose. Haddaa 100 ka gashay, waxaa laga yaabaa DCA haddaa samaysid oo priceka uu tago $50, inuu entrygaaga imaado $70 ama $65. So suuqa hadduu kala wareego uu $65 uu mara uu gaaro, faa'iida kuu bilaabanayso. Suuqa hadduu tago $100, faa'iida waalna kuu socoto, almost markaas 50% ama 1x inaa haysataa laga yaaba. So marka isku day inaad fahantaan qaabka DCA da saxda loo sameynayo, oyna noqonin DCA da wax laga sheekeeyo oo keliya. Annagaa si ficila u sameynay. $100 ayaan soo gelinaynay walletkana aragtaan oo AJ Crypto hadda caawa aan samaynayno. 2023 aan soo bilownay bishii labaad, ilaa iyo maanta aan wadnaa. Waxaad aragteen $100kii ee lasoo gelinayay inay gaartay $65,000. Maxay ku tagtay? Marmar waa ka badinayna $100ka, sax waay, waa arkayna, waa isla arkayna, waa ogeedeen markuu suuqa aad u daato. Okay, haddii marka lacagihii aan soo gelinay iyo profitka noo saaran waa kaafii kala dheeri. So 65,000 markay tagtay, faa'iido badanaa kala baxnay. So that is how easily aad mirahaaga ku badan kartid, faa'iido xoog lena aad suuqa uga samayn kartid. So isku day marka in aanan mar walbo aad aqoonta kaashatid oo DCA da saxda aad samaysid. Suuqa markuu dhigbaxaayo, when the blood in the street, markaasoo suuqa marka laga faa'iidaysanayo. Suuqa markuu green yahay oo qof walba uu euphoria ay jirto oo qof walba uu raadinayo in uu galo suuqa, adiga suuqa iskaga bax, sababta that is a time take profit aad samayn lahayd. Liquid ha ku noqdaan exit liquidity dadka suuqa soo gelaya markaas. Waayo annaga Warren Buffett muxuu dhahay? Suuqa marka laga cabsanayo ku dhiiro, suuqa marka lagu dhiiranayo ka cabso. So the waa buy low and sell high. Istaraatiijiyadaas mar walba madaxiina ku haya. So suuqa marka uu dhiig baxaayo ku dhiiro oo suuqa ka faa'iidayso, maalgasho, miraha badso, aruurso. Suuqa markii uu green yahay lagu soo yaacayana take profit samey, oo percentage ka mid ah, haddaa xitaa long term suuq u haysid, at least percentage ka mid ah faa'iidadaada la baxa. Waayo DCA da naftirkeeda ayaa waxay u baahan tahay wax la dhaho rebalance inaad samaysid, eeda inaad samayso radical rebalance ama inaad samayso threshold rebalance. Labadaa nooc istaraatiijiyooyinka ah waxaan ku bixinaa courseka xiisad ka mid ah Oo aan ugu talagalno dhaho crypto investment plan. Waa hal xiisad ayaan kugu baraynaa, waxaasoo aqoon ah aan kugu shubi doonaa, qaabka u samayn lahayd, qaabka uga faa'iidaysan lahayd, qaabka suuqan iskaga dhex fadhin lahayd. So isku day in aad baratid qaabka DCA-da saxda loo sameeyo, aqoonteedana raadi. Mar walbana aqoontu meel walbay taallaa. Fadlan walaalaha Soomaaliyeed, wax akhriya, wax research ku sameeya, waxa la baaro. Qofka waxa ficil u samaynayana follow garay. Qofka af Soomaaliga saara macno badan ma samaynayo. AJ Crypto ficil itusoo itaabsiya ugu imaanaysaa. Sanad iyo bar baan soo sameynayna DCA, maska dad sheekeynaya ma nihin. Marka insha Allahu tacaala taasna waxay iga tahay inaan walaalaha mar walba ku dhiirigeliya suuqa, ayna ka faa'iidaystaan in ay mar walba suuqa markuu soo daato ay qaataan. Guleed wuxuu soo qoray: "$20 aan faa'iiday, qofkii 1000 geliyey halka 800 waxba faa'iidin." Absolute, Ilaah ku barakay. Amazing. You see, that is how you calculate, that's how you calculate. So mar walba isku day in aad adigu aqoontaada kaashatid. Faa'iido kasta oo suuqan ka samaysa faa'iido waay, ha yaraato ha badnaato. Suuqan waxaan u joogno waa inaan wax ka faa'iidaysano. So marka intaas waxaan rabay inaan ku clear gareeyo confusion badan, su-aalo badan oo lagu weydiinayo walaalaha nagu weydiinayo. Casharkan inuu u noqdo cashar reference ah ee u noqdaan, ee soo daawadaan mar walbo loona diro, sababtoo ah su-aashan way nagu badbaatay: DCA see loo sameeyaa? DCA da tee saxan, tee khaldan? DCA da waxaan ka soo qaaday sawirkan Binance. Waxa Axmed Busuri sameeyey ma aha. The biggest exchange in the world waa Binance oo number one ah ayaa sameeyey. So this is how you do your DCA. Marka isku day marka inaad fahmi kartid qaabka saxda ah oo mar walba suuqa uu daato chance uu ku siiyey, miraha badso, different levelna ka gal, averagekaaga hoos soo dhig. Markuu suuqan kala wareego lacag ayaa ka dhergi doontaa biidni Illahi tacaala. So haddaan marka intaa uga baxo